بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayey tarbiye Ilaahay uu tarbiyeynaayo dadka mu'miniinta ah oo laga ilaalinaayo inay sidii kufaartii oo kale ay noqdaan. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay rasuulkiisa adeecow dha Ilaahay, hana jeesanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha khilaafina, adinkoo maqlaysiin qur-aanka iyo mawaacidda maqlaaya ha noqona ayuu dha Ilaahay sida kuwa waxa weeye maaragtay ay yidhaahdeen waanu maqalnay, ayagoon waxba aanan maqalano, tadabbur iyo midna aanan la imaanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina shara dawaabi, daabadayaalatan ugu sharta badane, cindallaahi ilay agtiisa, assummu midka maqalka la'la weeye, albukmu oo afka la, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna waxba aanan garanaynin. Aayaddan waxaa intaanan u gelin oo casharkeennu ka bilaabanaayo, waxay ku soo degtaa la yidhi koox oo maaragtay ka tirsan niman la yidhaha Bani Cabdidaar ibnu Qusay. Nimankaasu waxay dhihi jireen markii qur-aanka loo sheego oo la wacdiyo oo khayrka loo sheego, naxnu sumun bukmun ayay dhihi jireen, cumyun camaa jaa bihi Muxamed. Annagu waxaan nahay niman dhigalla oo afla oo indhalla ayaa nahay, waxaana intaas kala nahay waxa Muxamed uu la yimiday. Abujahal ayay soo raaceen ayagoo markaasi dagaal nabigeena calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa u socda maalintii Beder. Dhammaantood meeshii ay ku dhammaadeenaa layidhi. Maxaa yeele dadka ahlu sharta ah waxa weeye way waxaa markaasi aafaa ku dhacda. Dadka xaqa ka soo horjeeda Ilaahay baa dhammaynaya subxaanahu wa tacaala. Dhammaantoodaa la dilaa layidhi, ninna kama islaamin ilaa laba nin mooyaane. Kulligood waxaa weeye gaalnimay ku dhinteen. Laba nimoo markaas nin la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr iyo nin la dhihi jiray maaragtay Sabiid ibnu Xarmalata, labadaas nin keliya ayaa ka rumaysaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nimanka kan iyo wixii lamid ahaa loola jeedaa inay sharu dawaab ay yihiin, arladatan waxa ku tukubaya oo ku socda oo Ilaahay makhluuqiisa kuwa uu sharta badan inay yihiin. Dawaabta waxaa weeye xagga luqada waxaa la yidhaha maa dabba calaa wajhi lardiyaa la yidhaha, arlada dusheeda waxa ku tukubaa la yidhaahdaa, caaqil ha noqdo ama keyrkiis ha noqdo. Xagga laakiin curfiga waxaa la yidhaahdaa waxuu khaas ku yahay fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha weeye. Aayaddan marka waxaa ku sugan gaayatu dam ayaa ku sugan, haydaartayn amba cay meesha ugu dambaysa weeye, oo waxaa lagu caayayaa xataa inay ka shar badan yihiin eyga iyo maaragtay doofaarka iyo eyga iyo markaasi dameerka inay xataa kasii xun yihiin. Maxaa yeele makhluuqa bani aadamku mar haddii waddadii Ilaahay uu ka rabo uu ka leexdo, xayawaanka dhan ayuu wax kastou ka liitaa, oo eygow ka liitaahoo khinsiirkou ka liitaahoo dameerka uu ka xun yahay. Maxaa yeelay xayawaankaas ayaga Alla sida uu abuuray iyo mabdi in loo abuuray ku taagan yihiin, laakiin asagu wuxuu ka tanaasulay wixii laga rabay ayuu ka tanaasulay. Alla markaas wuxuu dhahay inna shara dawaabi, daabadayaalo kuwa ugu sharta badanne, cindallaahi ley agtiisa assummu waa midka maqalka la'leh. Can simaacilxaqi weeye, xaqa inuu dhegaysto. Maqal la'aantaanu maahan dhegagaba ma ahan oo wax laga maqlay. Qofku dhegaha Ilaahay ku abuuray xaqa hadduusan ku dhegaysanayn ousan xaqa qaadanaynin, sharu dawaab waaye. Albugmu oo afka la'le weeye, haddana waxa weeye hadduusan xaqa ku dhawaaqayn ee afkiisa baatil mooyaane wax kale uusan ka sheegayn, sharu dawaab ayuu noqonayaa. Aladiina kuwaasoo ayuu dhahay Ilaahay laa yacqiluuna waxba aan garanayn. Maxaa yeele dadka noocaasa waxay gartaan lama arko, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga ka qaaday. Walow goor calimallaahu alla uu ku og yahow dha Ilaahay fiihim ayaga dhexooda khayran khayr. Haddii Ilaahay silaax ku og yahayo alla uu ku abuuray xaqa ay ku dhegaystaan, la asmacahum Ilaahay waa maqashii lahay. Simaaca tafahumin weeye, maqal oo waxa weeye ay fahmaan weeye. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kuma oga, waxa wax maqlaynin Ilaahay baan khayr ku ogeyn. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay khayr uma abuurin weeye. Waxaan khayr loo abuurinna cid wax maqashii kartaay ma jirto. Walow goor calimallaahu alla uu ku og yahay fiihim ayaga dhexdooda alla khayran khayr, la asmacahum alla waa maqashii lahay. Low la qadirna alla wuxuu leeyahay walow goor asmacahum alla uu maqashiiyo, ayadoo markaasi Ilaahay khayr darre uu ku abuuray, haddii lacalla la maqashiiyo latawallow way jeesa lahaayeenow dha Ilaahay, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta yihiin. Walow goor asmacahum alla uu maqashiiyo, hadda Ilaahay xukunkiisu asali waayo, ayadoo hore loogu qadiray hadda haddii la maqashiiyo waxba ku dheefi maayan weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushi oo wakiil ka ah hadday wax maqashiiso ama culummadii ay wax maqashiiso, walow goor asmacahum alla uu maqashiiyow dha Ilaahay. Haa, waxaa meesha ku jira waqad calima allaa khayra fiihim latawallow way jeesa lahaayeen oo alla way ka jeesa lahaayeen ama simaaca, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesa ino qabuulkiisa ay jeesteen ka jeesteen. Waa cinaad iyo juxuud weeye, madax adayg iyo kibir waaye. Hadda marka qoladaas saas dee yihiin, Ilaahay waxau dhahay dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, istajiibuu ajiiba lilaahi alla ajiiba iyo warasuuli rasuulka, idaa waqtigii dacaakum ay idinkugu yeeraan limaa shay yuxyiikum idin noolaynaayo. Waclamuu ogaadane anna allaaha alla yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu allane ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuuna idinsoo kulminaa. Saas ogaadow dha Ilaahay. Mu'miniinta ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay asoo sifada ay leeyihiin ugu naadinaaya, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, istajiibuu lilaah alla ajiibow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu yeero ajiiboo qoladaasoo kaleentood marnaba ha naqana, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ayuu idin abuuray. Istajiibuu lilaahi alla ajiibow dha Ilaahay, walirasuuli rasuulkana ajiiba oo rasuulka Ilaahay adeeca, idaa waqtigii dacaakum ay idin yeeraan ama idaa waqtigii dacaakum uu idin yeero rasuulku limaa shay yuxyiikum idin noolaynaayo, amrudiinkaas weeye. Maxaa yeele diintu waa sababulxayaat waaye alabadiya, xayaatada oo abadiyada ah oo aan dhammaadka lahayn oo midda aakhiro ah ayay markaasay sabab u tahay. Xayaato fiican inuu qofku helo oo abadiye ah diintaas sabab u ah. Qofku hadduu diinta ka tago wax qiimahow leeyahay ma jirta weye, xayaato khasaartay oo maaragtay hoogtay ayuu adduun iyo aakhiraba ku noolaanayaa. Hadda idaa dacaakumtaan markaasi hadduu rasuulku idin yeero waa la ifraadiyaa layidhi. Maxaa yeele dacwada rasuulka xaqiiqatan hiya lilah, Ilahay bay u sugnaatay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam dacwadiisu dacwatullaahi weye. Rasuulka ayaa la sheegay mar meelaha qaarkood awalan, maxaa yeele asagaa Ilahay xaggiisa ka soo gaarsiinaya. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, waa towdha Ilaahay. Rasuulka qofka adeeca Ilaahay ou adeecay. Wa adiicullaha wa adiicuhu, marna Ilaahay waxau dhahay Ilaahay adeeca rasuulkana adeecow dhahay. Marka labadaas way iska laasimayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay idaa waqtigii dacaakum ou idiin yeero limaa shay yuxyiikum, eedda wax kaleba noogu yeeri maayo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, limaa shay yuxyiikum idin noolaynaayo. Waxaa weeye waxa nabigu noogu yeeraayo wax nal noolaynaayo waayo, nolol baa lagu tilmaamay. Haddii waxa nabiga noogu yeeraayo aan ka leexano, noloshii baa meesha ku baaba'aysa.
Waclamuu ogaadow dhah haddana alle, anna allaaha alla yaxuulu inuu kala teedaayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa, oo ilaahay qof kasta ilaahay inuu caalim ku yahay, tasaariiftiisa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala teedayaa iyo axkaamtiisa weeye. Waxay arrintaanu kinaaye ka tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay aqrabu lishaksi min qalbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaksiga ama addoonka qalbigiisaas inuu ugaga dhow yahay, wa min qalbihi lidaatihi, qalbigiisa inuu uga dhow yahay, daatadiisa siduu ugu dhow yahay qalbigiisa uga sii dhow yahay. Bal huwa aqrabu min asamci liludun, dhegta maqalkeeda say ugu dhowdahay ka sii daran uga dhow yahay. Aragga isha ku jira sow isugu dhow yihiin ka daran uga dhow yahay. Jasadka la taabanaayo si maaragtay jasadkaas uu dhow yahay ayuu uga sii dhow yahay. Waxyaabaha sanku uu urinayo ugaga sii dhow yahay. Dawqa lisaanka uga sii dhow yahay. Qurbiga markaas ayaa la shabaho, xayluulaa lagu shabahay. Waxaa la caariye qaata marka isinka mushabahu bihiga oo xayluulada ah, waxaa loo caariye qaatay mushabaha oo qurbiga ah weeye. Xayluuladii ayaa la ishtiqaaqay oo yaxuulu bimacnaa yaqrubu yay noqonaysaa calaa sabiili alisticaarati tasriixiya waaye oo tabiciya. Marka Allah wuxuu dhahay waclamuu ogaada ana allaaha alle yaxuulu inuu kala teedaayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa. Oo markaasi waxaa weeye falaa yastadiicu qofku markaasi ma karaayo inuu ilaahay rumeeyo ama uu ku kufriyo ilaa iraadada alla mooye. Ogaadou dha haddana alle wa annahu alle ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminaayo. Adduunyadan markii laga tagane maalinta qiyaamo maxsharka ilaahay agtiisaa la tegaya, isagaa cid walba xisaabinaya. Haddana alla wuxuu dhahay wattaquu ka dhowrsada mu'miniinow fitnatan fitna ka dhowrsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina kuwa aanan asiibaynin dalamuu dulmiga falay oo minkum idinka idinka mid a khaasatan khaasnimo aan u asiibaynin. Waclamuu ogaadana ayuu dhahay alle ana allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran inuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu leeyahay fidno sababkeeda ka dhowrsada, waa macaasida weeye. Maxaa yeele macaasidu waxay sabab u tahay layidhi masaa'ibu inay soo degto oo adduunyo. Masiibooyinkan haddana haysta waxaa ka dambeeya macaasi baa ka dambaysa, dembi baa ka dambeeya. Dadkaas dembiilayaalka ayaa markaasaa loo baahan yahay in la yska qabtoo beri laga noqdo ayaa loo baahan yahay. Arrintaas inaan iska ilaalino. Haddii la ysugu fiirsado musiibo oo caama oo kii shu'migiisa ay ku timiday musiibadu ku dhacaysa, kii kalena ku dhacayso wada camimaysa dadka ayaa imaanaysa. Balaayadu markay soo degto tacumu saalixa wa daalixa weeye. Qofka maaragtay saalixa ah iyo qofka mufsidkaa waa wada camimaysaa adduunya, laakiin daarudunya saas weeye. Haddaadan marka adugu waxba aadan ku darsanin oodan raalli ka noqonin oodan sabab aadan ku noqonin in markaasi balaayadaas ay timaado oodan qofkaas ku garab siinin, adduunyada horta laga faka maayo, laakiin aakhira qof walba camalkiisu waa u gooli. Marka fa daalimu lidulmihi, horta daalimka waxa loo cadaabayo dulmiga uu sameeye weeye. Laakiin khayru daalimkana waxaa weeye waxa asagana cadaabku dhahaya waa iqraarka markaas uu u qirayo raalli uga yahay, iyo aamusnaanta uu ka aamuso weeye, iyo inuu xumaanta ka reebayo munkarka weeye. Xadiis waa tow ahay macnihiisu daalimku wuxuu la mid yahay jamaaco oo markaasi doon meesha hoostaa ugaga jira ayuu maaragtay how la mid yahay. Daalimka midkaan ahayna asaguna jamaaco oo markaasi doonta meesha sare ka saaran ayuu markaasay ayaguna la mid yihiin. Marka qoladii hoos saareeday ayaa waxay damceen inay doonta hoos ka dilaaciyaan si ay biyo u helaan. Haddii marka laga qaba waayo qoladaas, qoladii koro iyo qoladii hooseba waa maashoodayaan. Haddii la iska daaye waa wada maashoodayaan, kuwa hoos jooga iyo kuwa jooga. Haddii kuwa kan doonta hoos ka dilaacinaya markaasi la daayo. Haddii laakiin waxa weeye laga qabto dhammaantood waa wada korayaan, kuwii markaasi dembiga inay galaan rabay iyo kuwa kaleentood waa wada korayaan. Xadiisaa wuxuu ahay in allaha laa yucadibu alcaamata, ilaahay caamada halaagi maayo, dadka si caama u halaagi maayo bicamalilkhaasati. In allaha laa yucadibu alcaamata bicamalilkhaasati, dad gaara dembi ay galeen dadka dhan lagu halaagi maayo ama lagu cadaabi maayo, xataa yarow almunkara, ilaa munkarka ay ka arkaayaan dadka markaasi waxaa weeye caamada bayna dahraanihim dhexdoodoo lagu samaynaayo, wahum qaadiruuna markaasna ay awoodaan calaa an yunkiruuhu falaa yunkiruuhu, inay inkiraanna ay awoodaan oo inkiri waayaan. Hadday arrintaasu dhacdo Oy ayagoo munkarkii ka hortegi kara ay ka hortegi waayaan, cadaballaahu alcaamata waalkhaasata, dadka guud ahaaneed iyo dadka gaarka ahoo dembiga galay Ilaahay waa wada cadaabayaa. Asar kalaa waxay aheeda markii dembigu khadii'adu ay camimto arlada, qofkii markaasi xaadira oo inkira, qofkii markaas goobjooga oo inkiroo ka hor yimaada, qof ka maqan uu ka dhigan yahay. Qofkii ka maqan oo goobjoog ahayn oo raalli ka ahne qof joogow ka dhigan yahay. Dad waxaa jira hadda masalanba dadka oo gudaha jooga, dibadaha jira, oo markaasi macaasidooda iyo waxa ay haayaan iyo dembiilanimadooda ku taageerayaal ugu ahaa jira, waxay ka dhigan yihiin ayagoo joogay ka dhigan tahay. Qofkii meesha jooga oo waxaas raalli ka ahayne waxa weeye isagoo ka maqanay ka dhigan tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wattaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, fitnatan, fitno iska ilaalisha inay idin asiibto weeye, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina, kuwa aanan asiibaynin, dalamuu, dulmiga falay, oo minkum, idinka idinka mida, khaasatan, khaasnimo aan u asiibaynin, bal tacumuhum kayruhum, ayagana way camimaysaa, keyrkoodna waa camimaysaa. Saa looga dhowrsanayaa waa in waxa markaasi munkarka ay sameynaan laga hortaga weeye. Munkarka derajooyinka looga hortegaane xadiisaa rasuulkeenu ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Markii waxaa weeye qofku uu awoodo gacanta ayuu ku zuulinayaa, marka uu awoodi waayo lisaankuu ku zuulinayaa, marka uu awoodi waayo qalbiguu ka nacayaa. Wadaalika adcafu liimaan, iimaan meeshaas ka dambeeyana ma jiro. Waclamuu, ogaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ana Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alihuu daran yahay inuu yahay, qofka khilaafa Ilaahay uu ciqaabaayo. Wadkuruu, xasuustow dhah Ilaahay, id waqti antum idinku qaliilun kuwa yar aad heedeen, kuwaasoo mustadcafuuna lagu laciifsado fil arli, dhulka dhexdiisa. Mu'miniintii waxaa weeye dagaalkii Beder ku guulaystay oo awoodda Ilaahay uu siiyey ee gaaladii sanaadiidda aheed jebiyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay sida tan: wadkuruu, xasuustow dha Ilaahay mu'miniinow, id waqti antum idinku qaliilun kuwa yar aad heedeen, mustadcafuuna oo la laciifsado fil arlka dhexdiisa, arlumaka weeye, takhaafuuna xaal aad ka cabsanayseen an yatakhadafakum unnaasu, dadku inay idin dafdafaan. Takhaafuuna waana xaalay kartaa xaal aad ka baqi jirteen an yatakhadafakum unnaasu, dadku inay idin dafaan, gaalada weeye markaas, oo ay markaasi idin dafaan oy idin laayaan ama ay dhulka idinka saafiriyaan oy arrintaas idinku sameeyaan. Fa aawaakum, dabeedna Alla uu idin dumay. Ilaahay markuu idinka waday markaasaa Madiine Ilaahay suukiin geeyey, xooggiinna iyaa aruura marka. Fa aawaakum, dabeedna Alla uu idin dumay. Wa ayadakum, alla uu idinku xoojiyey, binasrii, nasrigiisa uu idinku xoojiyey. Wa ayadakum, alla idinku xoojiyey, binasrii, nasrigiisa. Maalintii Beder weeye, malaa'igtii ood la dagaalantay waa taanu soo maraynay. Warasaqakum, alla uu idin arsuqa, min adayibaati, shayaalo diibahoo xalaala, waa qaniimadii gaalada ay ka qaateen. Warasaqakum, alla uu idin arsuqay, min adayibaati, shayaalo oo diib ah oo xalaala Ilahay idinku arsuqay, qaniimada gaalada laga qaadanayo weeye. Lacallakum inaad tashkuruuna, aad shukrisaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad shukrisiin, oo nicmada waxaa la rabaa in Ilaahay lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Nicmo kasta, nicmatu dunya wa diin waxay ahaataba, alla in lagu shukriyaa la rabaa say nicmada u ziyaado. Saasaa markaasaa la doonayaa. Waa towdha Ilahi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Saasay mu'miniintu ahaayeen, markaasaa Ilahay saas ka dhigay. Nicmo kastoo xaadisahoo timaadane shukri baa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeno ayuu dhaha Alla haddane, laa takhuunullaaha, Ilaahay khiyaanina, iyo warasuula, rasuulka ha khiyaanina, wa takhuunuu walaa takhuunuu ha khiyaanina, ammaanaatikum, ammaanooyinkiina ha khiyaanina, waxaa laydinku aaminay oo diin iyo kayrkiisa, wal xaal antum idinkuna taclamuuna aada ogsoontihiin. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, maalyaalkiina, iyo wa awlaadukum, awlaadiinu, fitnatun, fitna inay yihiin oo idinka jeedinaysa umuurul aakhiraha. Wa anna Allaaha allana cindahu agtiisa inuu yahay ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Taas ogaadow Ilaahay. Aayaddan hadda waxaa weeye waa iska caam, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan waxay iska leedahay sababu nusuula iska leheeday. Waxay kusoo degtaa nin la dhihi jiray Abilubaabata oo magaciisa la dhihi jiray Marwaan ibnu Cabdilmundir la dhihi jiray. Ninkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka la yidhaha Bani Qurayda, gaaladii markaasi oo Yahuudda ahaydoo Madiine joogtay, ayuu u diray si waxaa weeye usoo jaasuuso usoo ogaado xukunkana ay maaragtay xukunkiisana ay kusoo degaan oy markaasi waxa weeye cinaadka iyo ay ka soo laabtaan.
Markuu u togay waxay yidhaahdeen haddii aanu soo tanaasulno iyo maxaana laku samaynayaa? Markaasuu waxa u ishaaraa li in qoorta laga goynaa la gowracayo. Waxuuna saas u yeelaa li ciyaalkiisa iyo maalkiisa ayaga dhexdooda joogay. Markaasuu is yidhi nimankan gacan ku yeelo. Arrintaasaa marka waxaa weeye waana qiso aad iyo aad u dheer oo siira u dheere ayaa dhibaato weyn keentay. Marka laakiin arrintu caam weeye, saas weeye. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa takhuunu llaaha allaha khiyaanina iyo wa rasuula rasuulka. Maxaa yeele arrintaas waxay noqonaysaa ilaahay rasuulkiisa la khiyaanay noqonaysaa, qarankii muslimiintoo dhisnay oo la khiyaanay noqonaysaa. Haddii gaalada waxaa weeye sirta dadka muslimiinta la siiyo oo dowladda islaamka sirteeda gaalada loo bixiyo, qofkaas uu saas noqdo qof khiyaano qaran sameeyow noqonayaa oo khatar weeye arrintaas, dembi aad iyo aad weyn weeye. Marka hadda arrintaas hadda haddaanu ka sheekay tagno cashar kalay nagu noqonaysaa. Marka hadda intaasaan uga soo gaabsanaynaa waxyaabihii markaasi ninkaa la yidhaahdo Abaalubaaba markaasi ka dhacay weye, oo waxay yidhaahdeen nimankaasu, war Abilubaabow, waxaad nin diris nala ahaa nala oo nala deganaa tahaye, ma kula tahay yidhaahdeen Maxamed xukunkiisa inaan ku degno? Markaasuu haahow dhahay, laakiin gacanto waxa u ishaaray dhuuntiisa oo waana laydin gowraca ayuu dhahay. Markuu hadalkaas yidhi Abulubaaba asagoo ka sheekeeya waxau dhahay intaanan meeshayda ka dhaqaaqin ayaan gartow dhahay ilaahay rasuulkiisa inaan khiyaanay oo arrintaasu khatar ay tahay. Markaasuu baxay, waddo kale ayuu qaaday. Rasuulka calayhi salaatu salaam uma teginaa layidhi ilaa masjidka tiirarkiisa isku xiraa layidhi. Markaasuu dhahay meeshaydaan ka masuulaayo ilaa ilaahay iga tooba aqbalaayo waxaan sameeyey halkaygaanaan ku xiraahaya. Khabarkiisa markii nabiga gaaray calayhi salaatu salaam, waxyigina uu soo ta'akhuray, ma nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay low aniga ii imaa lahaa ayuu dhahay ilaahayaan dibdhaaf weydii lahay, laakiin hadduu asugu hadda arrintan isku sameeyey ilaahay baa sii dayhayow dhahay makaankiisa, aniga waxba maaragtay u qaba maayo rasuulku, ilahay intii ka tooba keenaha loo kaaso. Markaas Abulubaaba meeshaasuu ku xiraa jiray, ee 6 habeenaa la sheegay ku xiraay ama dhowr iyo tobanaa la sheegay, ilaa xataa dhegihii oo beelaa layidhi oo markaas uu ku dhawaadaa layidhi indhehe xataa inay ka dhacaan. Naagtiisa ayaa waxay u keeni jirtaa layidhi, u imaa jirtaa layidhi salaada kasta maaragtay ayay u imaa jirta. Markaasay xarigga ka furi jirtay, markay ka furto ayay haddana kusii xiri jirtay. Towbadiisa ayaa soo degtay. Nabigu calayhi salaatu salaam Umu Salama gurigeeda isagoo jooga waqti aroorana markaasi ay tahay, nabigaa istaaga isagoo qoslaya. Markaasi Umu Salama waxay tiri maxaa kaa qosliyey? Adxakallahu sinaka. Markaasuu dhahay Abilubaabaa towbadii laga aqbalay. Markaasay tiri soo ugu bishaaray maayo waqti oo waxay eeday waqtiga saxuurta ah. Ilahi rasuulkiisu markaasuu haa haddaad doonto. Waa istaagta markaasi qowladeeda xujrad ay istaagtay, waana intaan aayatulxijaab soo degin. Markaasay Abulubaabow bishaarayso, ilaahay waa kaa towba aqbalay. Dadkiyaa usoo degdega marka inay xarigga ka furaan. Markaasuu mayow dhahay, xarigga ha iga furinow dhahay ilaa rasuulku calayhi salaatu salaam iga furaayo oo gacantiisa iga furaayo. Waagii markuu si fiican u bariyey ayaa nabigu ka furay xariggi. Marka arrintaasu arrin waxay aheeday dheeray aheedayoo arrin yaab lahay aheeday. Macnaha waxa weeye gaalada sir la siiyaahu khatar ay tahay, khatar khatar weeye arrintaas. Marka isla markaasuu qartay marka, laakiin caam weeye arrintan, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye. Ilahay marka wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa takhuunu llaha ilaahay khiyaanina. Hadda ilaahay iyo rasuulkiisa la khiyaano weeye, muslimiinta haddii la khiyaano waa ilaahay rasuulkiisa in la khiyaanay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka warasuula rasuulka ha khiyaanina, wa takhuunuu walaa laadiyaa ku wada qadiran ha khiyaaninow ilaahay ammaanaatikum ammaanooyinkiina wixii laydinku aaminay oo diin iyo kayrkiisa. Qofka waxaa la rabaa wax ilaahay ku aaminay rasuulkiisa diintaas lagu aaminay iyo xataa wixii kaloo asraara oo muslimiintu leeyihiin inuu qariyaa loo baahan yahay, waajibay ku tahay. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogsoontihiin ow ilaahay. Waclamuu ogaada. Hadda ninkan waxaa la yidhi marka maal u yiila nimanka yahuudda dhexdooda iyo owlaadiisa ayaa arrintan shafaqada ah ama naxariista anaa gelisaa layidhi. Marka waxaa la rabaa maalka iyo owlaadda in layska ilaashoon daraaddood aan dembi loo gelin. Markaasuu dhahay alla waclamuu ogaada annamaa amwaalukum maalyaalkiina iyo wa awlaadukum owlaadiinu fitnatun fitna inay yihiin. Owlaadda iyo maalku waa fidno.
Oo waxay markaasi idinka celinayaan umuurul aakhiraha. Haddii qofka waxa weeye owlaaddiisa iyo maalkiisa amuurul aakhiraha ugaga mashquulo, Ilaahay fitna ku ridayaa leeyahay qofkaas. Maalkiisa iyo owlaadiisu wax faa'iidala maaha, wax fitna ku rida weeye. Waxaa ogaatiinow dhaha Allah haddane wa ana Allaaha alla cindahu agtiisa inuu yahay ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Waryaa ajirkaasu idinka baxsan weye, idinkoo maalka iyo owlaadda ilaashada isdhahay oo daraaddooda wax u khiyaanayo. Towbadiisina waxaa ku soo degtay Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, in tattaqullaaha alla haddaad ka cabsataan, yajcal lakum alla wuxuu idiin yeelayaa furqaanan kala saarid, oo idinka waxaad ka cabsanaysiin oo alla idinkala saaro. Wayukafir alla waa dhaafayaa cankum xaggiina sayi'aatikum xumaayaalkiina, wayakfir lakum ilaahay waa idiin dhaafayaa dunuubtiinna. Wallaahu allana dulfadli, fadli allihu u saaxiiba weeye, alcadiim oo weyn. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow ayuu dha ilaahay, in tattaqullaah allah haddaad ka baqdiin. Meesha waxaa la rabaa taqwo, inaaba lala yimaado, alla loo noqdo. Yajcal lakum alla wuxuu idin yeelayaa furqaanan ow dha ilaahay, kala saarid, waa baynakum wa bayna maa takhaafuuna. Ilaahay wuxuu idinkala badbaadinayaa idinkay waxaad ka baqaysiin. Taqwadu marka saasaaba ka mid oo qofku hadduu taqi yahay, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa waxa uu ka khoofaayo. Wayukafir ama wanukafir waanu asturaynaa. Wayukafir alla waa asturayaa cankum xaggiinane sayi'aatikum xumaanyaalkiina ilahay idinka asturaya. Wayakfir lakum alla waa idin dhaafayaa dunuubtiinane. Waxaas waxaa dhalinaya taqwada. Wallaahu allana dulfadli, fadli allihu u saaxiiba weeye, alcadiim oo weyn. Ilaahay fadli weyn ayuu iska leeyahayoo cid keeni karta aysan jirin. Fadligiisaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkula tafadulaya haddaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ka baqdiin. Haddana waxa weeye idinkaya waxaad ka baqaysiin baa Ilahay idinkala badbaadinayaa. Waxaa laydinka asturayaa xumaantii, dembigiini baa la dhaafayaa. Ilaahay fadligiisa ayaad helaysaan weeye. Laakiin waa markii Alla subxaana wa tacaala laga baqa weeye, oo waxaas waxay ku xihan yihiin taqwada Alle subxaana wa tacaala. Marka casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.